Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa taliyaha ciidanka lugta, ninka la yidhaahdo Sahal ama Jenaraal Khaalid, ayaa gaaray magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka socdaan dardar xoogan oo lagu abaabulayo ciidan Macaawisley ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, lana doonayo in duulaan lagu qaado kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaysa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan qaybtan ku eegi doonaa warbaahintii ka shaqeynaysa furmaha dagaalka ee soo tabinaysa dagaalada iyo halka wax ay marayaan. Waxaa lagu mashquuliyey macaawino iyo raashiin iyo qolo gargaar iyo gurmad gaarsiisay furmaha dagaalka. Waxaa la qariyay dagaaladii socday, howlgallada halkay marayeen, waxaana lasoo tabinayaa qolo hebel ayaa keentay raashiin hebel, qolo hebel ayaa gurmad keentay, oo dadkii dhammaa laga mashquuliyey dagaalkii socday, taa oo nusqaan u keeni karta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo naftooda huraya shacabka Soomaaliyeed, markaana la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaysa gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan xadka ay leeyihiin. Waxaa kaloo qaybtan ku eegi doonaa ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe oo markani quus ka taagan Villa Soomaaliya, taa oo garab iyo gaashaanba u noqon weysay howlgal ka socda Hiiraan, islamarkaana doonaysa inay ku dhawaaqdo xilka qaadista laguna bedelo ninkii hore xilka looga qaaday Sanbaloolshe, taa oo muujinaysa in laga maarmi waayey ninkii shalay xilka looga qaaday Sanbaloolshe, islamarkaana uu waxqabad la imaan waayey. Waxaa kaloo qaybtan ku eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya amaba mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho abaabul xoogan ka wada, ciidamo aruursi magaalada Muqdisho ka bilowday, aagag waaweyn oo hadda la kala xiranayo, iyo sidoo kale shirar isdabdoog ah oo la filayo in isbuuca socda ay dhacaan. Dowladda dhankeedu waxa ay ku dhaqaaqday tallaabo ah inay caburiso saxaafadii soo tabinaysay howlihii mucaaradka, ciidankii abaabulnaa iyo shacabka dareenkoodii, islamarkaana weriyaal fara badan shalay ilaa iyo daraadka Muqdisho ku xirxiraysay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo si haween saaxiibadiga oo kale. Aynu ku bilowno. Ninkaad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Sanbaloolshe, waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu kasoo jeedaa bariga gobolka Hiiraan, beesha degta ee Xawaadle la yidhahdo. Waxa uu hadda ku sugan yahay Moqokori oo ah halka laga abaabulo amaba saldhigga dhexe u ah ciidamada Macaawisleyda iyo kuwa dowladda ee ka dagaalamaya aagaga Aadan Yabaal, Ceel Hareeri, Ceel Cali Axmed iyo Ceel Baraf. Macaawisleydu iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay ku dhawaad 9 maalmood ayay kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal iyo hareeraheeda, halkaa oo Al-Shabaab lagu go'doomiyey oo meel ay ku baxsan ay waayeen. Sanbaloolshe marka uu gaaray waxaa kala furmay xoogaa yar raggii meesha ku xayirnaa oo loo maleeyo inay baxsadeen. Dagaalkii ayaa istaagay oo xabadii ayaa qabowday, waxaana ciidanka Macaawisleyda iyo kuwa dowladda guulahoodii lagu qarinayaa raashiin marna ay hay-adda SoDMA iyo sidoo kale shacab is abaabule ay keenaan, oo marba ay warbaahintu tabinayso in qolo hebel ayaa keentay raashiin, qolo hebel ayaa shidaal keentay, qolo hebel ayaa xoolo keentay, qolo hebel ayaa soo gurmaday, kuwaa oo loogu mashquuliyey dagaalka ka socday Aadan Yabaal iyo hareerihiisa. Sanbaloolshe mar uu hadlayay waxa uu sheegay in ay victim u yihiin Villa Soomaaliya, islamarkaana dheeftii ay qaateen qolo gaar ah oo ay deegaanadooda xabad ka soconin, islamarkaana dhib weyn xaggooda uusan ka jirin, dhibkana ay qaateen amaba ay wajahayaan reer Hiiraan, islamarkaana aan loo ogolayn in dheefta wax ka qaataan. Waxa uu la jeedaa kursigiisa in loo daayo, islamarkaana aan lagu bedelin ninkii asaga sharka xilka looga qaaday, ninka la yidhahdo Mahad Salaad, oo qorshuhu uu ahaa in lagu bedelo ninka la yidhahdo Sanbaloolshe isbuucii lasoo dhaafay, taa oo dib u dhacday. Sanbaloolshe hadda 3 bilood ayuu sheegay inuu ku sugnaan doono furmaha dagaalka, islamarkaana halkaan abaabul uu ka wadi doono. Laakiin su-aasha ayaa ah, haddii Macaawislihu dagaalka ay joojiyeen, howlihii halka ka socda ay istaageen, islamarkaana pressure xoogan uusan jirin, Shabaabna ay duulaan ahayn, maxaa diidaya in Sanbaloolshe Muqdisho kusoo laabto, amniga Muqdisho u hagaajiyo, maadaama mucaaradka ay soo laabteen, lagana faa'iideysan karo, Shabaabna ay kusoo dhadhuuman karaan mucaaradkan iyo shacabkan qiireysan ee doonaya inuu waddanka isbeddel ka dhaco? Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku mashquul lahaa howlgalkii ka socday gobolka Hiiraan iyo agaarkiisa, howlgalladii kale dalka ka socday, dib u haweyntii, dastuurkii iyo wax kastoo madaxweynuhu asaga uu mar horeba asaga furay oo aan dhammaystirneen, intuu ku mashquul lahaa waxa uu ku mashquulsan yahay warbaahin inuu la dagaalamo, musharaxiin qaar uu ataago, gaar ahaan weliba kuwa beeshiis kasoo jeedo, oo markastoo nabadoonadii iyo odayaashii dhaqanka ee beeshiisa uu ugu hanjabo in musharaxiinta hebel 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 uu weerari doono, islamarkaana uu waxay hub iyo ay haystaanba uu ka qaadan doono, wixii gaaran aan loo haysan haddii ay dowladdiisu dhaafi waayaan. Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Jacfar ayaa meesha la yidhaahdo Barmuude hub fara badan iyo ciidan fara badan oo ayaga ka amar qaata keenay, islamarkaana doonayay in abaabul halkaasi ay ka bilaabaan. Sheekh Shariif ayaa dhankiisu waxa uu abaabul ka bilowday halka beeshiisu ay degto, gaar ahaan.
Waqooyiga magaalada Muqdisho, taa oo laga dareemayo in isla markiiba la arkayo ciidamo militariga oo magaalada Muqdisho soo galay. Waxaa la isweydiinayaa, haddii Odowaa 2021, 2022 uu ku guul daraystay in uu celiyo ciidan Soomaaliyeed oo furmaha dagaal ka soo baxay markaana gadoodsan, hadda ma kula tahay iyada oo 2025 la marayo in uu difaac amaba ciidanka uu adkeeyo? Odowaa Yuusuf Raage waa nin da'yar ah, isla markaana yaqaana ciidanka qulubtooda in la hadlo, laakiinse markay xaaladdu taagan tahay mucaarad iyo muxaafad, kursi dalka ugu sare laisku haysto, Odowaa kaalinta uu qaadan kara ayaa yar, oo ninkan waxa keliya uu kadigayaa ah inuu ciidan howlgeliyo, ciidan niyadooda dhiso, isla markaana uu furmaha dagaalka saa u wareego oo marba meesha dagaalka socdo uu tago mooyaane, ma awoodo in xalka siyaasiga ah amaba siyaasiyiintu waxa ay maagaan ama ciidamada ay furmaha kasoo bixiyaan in uu celiyo. Soomaaliya waxay ku dhisan tahay nidaamka 4.5, taa oo siyaasiga mucaaradka uu ku leeyahay ciidan fara badan, saraakiil asaga reerkiisa ah oo asaga saxiixiisu qaadatay, isla markaana ku joogto meesha uu ku ilaaliyo. Haddii uu u baahdo inuu Muqdisho soo gelin, uu dhihi karo hala yimaado Muqdisho. Oo weliba beesha Murursade si gooni marka loo fiiriyo way ka duwan tahay beelaha kale, oo waxa ay awoodaa markastoo madaxweynaha Villa Soomaaliya ama villada fadhiyo in ay qalqal geliso, isla markaana ay ciidamo geesaha ka keento, gaar ahaan Barmuudo oo ah meesha uu degan yahay ninka la Jacfar Siigaale iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan oo Howlwadaagba ay qayb ka tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa hadaladii Sanbaloolshe laga soo tabiyey hal markii uu tagay furmaha dagaalka, isaga oo si gaar ah u sheegaya in la bartilmaameystay, islamarkaana dheeftii loo diiday, dhibkiina ayaga lagu daayay, islamarkaana dowladdu aysan usoo soconin. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh si aan u helna saaxiibaadka oo kale ah.
Waxaan rabnaa hadda dagaalada khawaarijta ee sanadihii lasoo dhaafay wuxuu ka socon jireen Soomaa Galmudug, khaasatan Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Wabxa iyo Maxaasi inta udhexaysa Guriceel iyo Maxaasi inta udhexaysa Wabxa iyo dhulkaasuu ka socon jiray. Markaas deegaanadaas uu ka socday qaybo ka mida annaga aan lahaano hanana saameey, laakiin waana loo ka badnaa, laakiin si buuxdaan uga qayb qaadana dagaalkaas isaga ah. Dagaalkaas isaga ah oo hadda Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo meelahaas ay nabad ku yihiin, dadka degan Balanballe iyo Caabudwaaq iyo Xeraale, dadkaas dartood dhiigay dadkaas hureen ay nabad ku tahay. Marmarka qaarkood halganka marka qolada safka hore ah oo birta hore leefaysa waxaa badbaadin kara kuwa ka dambeeya. Hadda annagu waxaan leenahay guud ahaan hadda reer Hiiraan waa ku dhahiin meeshaana waxa jooga Xawaadle ha joogo, laakiin waxa jooga Jajeele. Gobolkan ma degana Jajeele iyo Xawaadle keliya. Waxaan codsi u soo jeedinayaa inay dadku isoo raaco, naf iyo maalba waxay u huri karaan inay u soo huraan. Gadaal waana laka dambeeyaa, Galmudugaa naga dambaysa, Galguduudaa naga dambaysa, walaalaheennaa joog. Hadda waa gacan bannaan yihin, colma saarna. Kan hadduu meeshan ku adkaado u malay maha inuu xaggana qorshuhu yahay inta qabsee xagga dhaaf inuu yahayna aniga ila maaha. Waxaan anigoo magaciina ku hadlaaya iyo magaca dowladda Soomaaliya abiil ama aan codsi u jeedinayaa in waxa meeshan ka taagan Shabaab maanta waxa u haray waa yar yihiine aan israacinno. Guul aan idinka baqaylaynana ma jirto. Guushana waa isla leenahay, guuldarradana waa isla leenahay. Maantay garabaan u baahanna. Waa haddii hilib isku keena yaalo, waa haddii Soomaalinimadu naga dhexayso, waa haddii ehelnimo ay jirto, waa haddii dowladnimada hadda lahaayo oo intaan ummadu ay dhiiggeeda u bixinayso ay naga dhexayso. Waxaan u baahannahay marka hadda si guud go'aankaad u qaadateen oo idinkoo hadda waan la soconnaa bilihii lasoo dhaafay khawaarijtu in ay deegaano fara badan oo dowladda iyo dadka deegaanku ka tali jireen inay la wareegto oo deriskiina aan idinka fogeyn. Actually markii horeeto qorshuhu wuxuu ahaa sida oo dibacad, maxaa la dhihi jiray, weysha qal dibiga ku quus qaatee xanuunka xagee ka bilawnaa? Xawaadlaha laga bilaabaa layidhi. Annagaa soo diyaar garownay, annagaa beera ka bilaawna. Waa kii Cadowguray iyo Beera Yabaal iyo Halgan iyo dhulkaas ka bilowday, mudduu ka soo socday, qoortaan isku galnay. Markiina dhaafi waayeen ay Shabeellada Dhexe u soo jeesteen, yidhahda kuwaan waa u soo noqonaysiin, kuwaan markaa ka takhalusiinaad leedihiin, issoo dhiiba, weliba jinse baxsha far iyo suula inay noogu yeelaan rabeen. Haddii hadda dowladdii waana dhex joogtaa, saraakiishii ciidankaana la joogay, laakiin dee taliskii ugu muhiimsanaa aaggan wuxuu aadayaba waa tii laga soo jabay.
Dadka deegaankaas jiray, dowladdii iyo xooggeedii waa kuwii inta maray. Annagu marka cagahan kusii adkaysan, bal markaasaan baraarugnay oo aan ogaanay in derbi uu nagu furmay. Hadda waxaan codsanaynaa horta kow, dagaalka annaga aan ku jirno hadda keliya maaha inaan difaacinayna deegaanadeenna, laakiin deegaanadii qabsadeenna waa inaan soo celinaa, because nimankaanu intay Aadan Yabaal iyo Ceel Baraf iyo Ceel Cali Axmed ay difaac ugu jiraan, godad ugu qodan yihiin, kalama baryi karno, nabad kuma seexan karno, walwal la'aan kuma seexan karno, kalsooni kuma seexan karno. Beri dhexdaana maran meeshaan imaaday ayaan aad iskugu dayey dadka in qaarkiis Aadan Yabaal iyo aaggaas difaac ka galaan. Culays badanaan kala kulmay oo laleeyahay annagu ii sheegay wiilasheenna meel kale ma aadaayaan. War intaad ilmaha isku qabsan lahaydeen dhexdeeda cadowga, meel fog aan isku qabsanno oo hadda derbiga dhisan intuusan kugu soo dumin aan xoojinno. Dad badan ilama garan, laakiin alxamdulilaahi roonaan rabba og maybe saan inay fiicneed. Waxaan aad iyo aad idinkugu gubaabinayaa ama aan idinkugu tahniideynayaa adkaysiga aad samayseen iyo calaamadda aad Soomaali u tihiin. Shabaab markii horeetana inaad sarteen ood maashiisa bajiseen oo aad tusteen laga adkaan karo markii la joogay 2022-kii. Maalintaas iyo maantana waa og tihiin oo difaac kama bixin oo dagaal kama bixin, oo intaas waxay qorsheynayeen inay na qaybiyaan oo ina cadaadiyaan oo isdhiibno oo ina kala furfuraan oo ina xoogaan oo ina sudulleeyaan. Marnaba arrinkaas isaga ah madaxa uma raaricin. Waxaad ogeedaad soo marteen, haddana muu malaynaya horay iyo gadaal, horaan noo dhowa, gadaal meelaan u noqon ma jirto. Waxaan idinka codsana marka maalmaha soo socda shiraraa noo socon doona, dabcan saraakiisha gooni aan isu arki doona haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin go'aan waa kii aad gaarteen oo ahaay cadowga in layska dhiciyo. Soo taas noo ma inaan isku dhiig baxno maantoo dhan aan difaac iskula jirne. Waxaa maqli jiray ama Cali maqan ama reer hebel maqan aan maqli jirin. Horta nimankan ama waa inay meesha ka baxaan ama annagu waa inaan meesha ka baxno. Waxaan aaminsanahay waa laga guulaysan karaa, weliba guushu waa muuqataa, waa dhowda. Dadka ka shakisan Shabaab inaan iska difaaci karno, not only that, keliya intaas maaha, inaan ka adkaan karno. Horta waxaas shakigaas hayda ka baxo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan fara dadka Soomaaliyeed ee heybwadaagta aan nahay, khaasatan dadka Shabeellada Dhexe degan iyo dadka Galmudug degan, waxaan ka codsana in ay furmaha dagaalka ama meesha ay joogaan ka bilaabaan ama ay meesha ay ka socoto yimaadaan. Ayaan dhowd waa naloo yimaaday, soonkiyaa nalala dhammaystay. Markii xoogaa aan isku dhex yaacnay raggaasu tegey. Waxaan ka codsana adinkana aanay ka codsan inaad ka codsataan dib inay u soo noqdaan ayagoo intii ka xoog badan, weliba hadda deegaankii dalkii ay barteen wax u kala cad yihiin. Waxaan aaminsanahay marka farkilii fool ma dhaqdee, haddaan isku tagno quraansho, maxaa la yidhi, aruurta bulc waa jiidaa lama dhihino, waa jiidi karnaa Shabaaba intuu annagana jiidi lahaa, kaaleyna la jiida. Taasa horta codsiga dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meeshaan waxaa ka furan fursad military oo Shabaab lagu jibi karo oo laga faa'iidaysan karo spiritka ama wilka waxaa loo yaqaano rabitaanka iyo geesinimada iyo go'aanka dadka deegaankan laga faa'iidaysan karo oo Shabaab lagu jibi karo, aadaya baa looga qaban karo, dhulkii qabsadeen dhaqsi dib looga soo celi karo. Waxba yaan lacaga jiidin, waxba yaan waqti shirar waqti waxba yaan lagu luminin. Very simple waa dab meeshuu ka shidan yahaa la rabaa in laga sii shido oo lagu qoryaha lagu badiyo, basiinka lagu sii shido. War meeshaanaa waxa yaalla ama jooga daday ka go'an tahay nimankaa inay ka adkaadaan. Ha loo kaalmeeyo, yaan laga soo daahin, yaan waxba laga baqaylin. Isbitaallada magaalada Muqdisho isbitaal dadka deegaankaana uusan buuxin ma jirto. Waxaan maqli jiray nin oday ahoo marmarka qaarkood dadku waa murmaha oo risaqa waa ku dagaalaha, qabuurahan qabuuru ka soo darso. Dowladnimada Soomaaliya ninka dhibkiisa badsadana waa inuu dheeftiisa badsado. Laakiin hadda waxaa jirta adigu dhimo, dhibka badso, dheeftana iskale. Sharciga Islaamkuna wuxuu qabaa qofka waxa dhib, qofka waxa oo qabowgiisa badsada kuleelkiisa inuu badsado. Hadda annaga Dadka deegaankan jooga, dowladnimada Soomaaliya dabcan waa noo dhexaysaa, laakiin haddana waa la kala fahamsan yahay siday u qaybsan tahay, soo maa? Saas ay tahay aan waxaan leenahay xisaabtami mayne. War waxaan ku jirno yaan nala ku fiirsan, dadkan yaan lagu fiirsan. Ha layska daayo waxyaabaha qaarkood oo laga daba meeraysanayo. Waxa runta ha la aado oo saxda ha la aado. Waxaan aaminsanahay dowladdu hadda sidaan aaminsanahay marnaba ka gaabi maysa inay kaalmayso, laakiin waxaan u baahannahay go'aamo dhaba oo wax ku oola oo natiijadooda muuqdo ayaa hal inta yaalla. Kaasaa la rabaa in la xoojiyo. Waxaan aaminsannahay haddii idinka iyo dadka deriska iyo dowladda aan iskaashanno, cadowgan sidiisa baddaan ku shubi doonnaa. Waxa u dhimanna waxaan aaminsannahay inay kooban yihiin. Dirdir maxaa la yidhi? Bootintii ugu dambaysa waa nimankan waxay leeyihiin xaraanti geeriyaad. Dabcan wuxuu horta aniga waxay ii muuqdaa inay jihaad yihiin. Jihaad sidiisa waxa ku baxa dadka dadka ugu fiican, dadka dadka ugu fiican ayaa jihaad ku baxa. Markaad fiirisid xilliga asxaabta, hadda dadka naga ba'ay oo naga baxay waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, tirakoob ma lahane. Dadka wax waaye labeyntiisi waa. Marmarka qaarkood waxaa is leedahay war qofaad wax u dirsanayso dadkan ka haray ma jirto, laakiin dadkaanaa kulligiis isku wada mid ah. Guulaan idiin rajayna. Waxaan codsanaynaa marka dagaalka qidadow leeyahay, dagaalka qidadow leeyahay, istaraatiijiyadow leeyahay, tactics uu leeyahay. Waxaan u baahannahay ismaqal. Dad aan ismaqlin oo xooggooda iyo xoolahooda iyo waxooda aan iyo wakhtigooda aan beeqaansan oon qorshaysan oo ii sheeg maxaan ku dhahaa tartiibsan ma guulaysan karo. Nimanku waa na fahamsan yihiin, aan ka shaqayno inaan fahamno, aan ka shaqayno casharo inaan ka baranno waxaan soo marnay oo goob hebel iyo goob hebel hadda ma lihii waxaan ku soo baranay aan wax ka baranno. Kulligeen aan baraarugsanaano, kulligeen jenaraal aan noqonno, kulligeen kabtan aan noqonno, kulligeen askar aan noqonno, kulligeen aan xiskeenna aan isticmaalno. Akhyaaray, hadda kadib waxaana la ka rabaa qorshe qorshayaashii hore ka beddelan oo guul aan ku gaari karno. Annaga ma rabna saan isaga ordayno inta aan daalno midba maalin meesha ka siibto oo nin rati aan bal cidaan soo aan rara ceelkaan xoologeyna ilmahan shalaq aan u raadina intaan aada ma jirto. Nimankaan waddanka yimid difaacyada nima ku jiro, kitaabaan ku maro, xooggooda waa shisheeye. Hal qofoo Soomaaliya kuma jirto. Kuwa Soomaaliyeed markaan isxabadaynoo cararaan, kuwa jinniyo duran oo daroogaysan oo godkaas keliya inay ku dhintaa loogu talagalay in qamaasiin la yidhahdo aa meeshaan ku jiro. 100 sana hadday ku jiraan waa ku jiraynaa. Xaaqin iyo dhulna waxaa la yidhahda dhulkaas soo hara ayagoo xaaqinkii waa meeshay ka baxaan haddii Ilaa yidhahdo. Waa mahadsan tihiin odayaalay. Waxaan idinka codsana dadaaladiinnii in la saddex jibaaro, laba jibaar keliya maaha. Nimankaan aan u xoog dhammaysanno, wax aan u reebanan aysan jirin, ayaguba ilaan waxay noo reebteen lama arkee. Marka guulaan idiin rajayna haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka gogosha ah oo deegaanka ah oo loo yimaadana samirka ay samreenna waa mahadsan yihiin, dagaalkay dad ku simeedna waa mahadsan yihiin. Inta soo gurmatay oo deegaan kasta oo deegaankaana ama Beledweyne leh ama Hees leh ama ii sheeg Buulo Barde leh ama Jalalaqsi leh ama Tarda leh ama kasi xagga leh oo Etoobiya xitaa gudaheeda sii leh, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Inta dhimanna waxaan leenahay yaanan u kala harin. Qof kasta oo deegaankaana oo qoray iyo qajaf meel ku og meesha ha keeno. Difaacyada nafteedu ma ahan hadda inaan meel ku aruurne, waxa waaye si istaraatiijiga inaan isku qaybinno oo meelaha qaarkood aanan inta dagnaasho laga arko naloo ka soo dusin. Kuulaan rajayna haddii Ilaah yidhaahdo. Anigu nimaan ahaye meel idinkama socdo, waa idila joogaa, inkastoo hadda shaqo qaran aan hayo, laakiin wax kasta oo jira tanaa ka muhiimsan. Wax kasta oo jira dadkaan inuusan jabin aa ka muhiimsan. Wax kasta oo jira nimankaan in la jabiyaa ka muhiimsan. Wax kasta oo jira meeshaan inaan ka dhigno goobtii khawaariij taariikhdeeda soo afjari lahayd inaan ka dhignaa noo muhiimsan. Qalbi adeegiinna iyo go'aankiinna adag iyo isku kalsoonidiinna iyo midnimadiinna iyo uurkooladiinnana aad iyo aadaan idinkugu mahad celina. Waxaan codsanaynaa dadka deegaankan u dhashay ee reer Hiiraan, khaasatan dadka bariga Hiiraan jooga u dhashay, dal iyo dibad hadday jiraan, halgankan hadda qaybay ka yihiin. Xilligii gabdhaha Dhegadhegooda la gedi jiraa la joogaa. Dagaalkan waa qaali, nafna qaaligu ku yahay, maalna qaaligu ku yahay, waqtina qaaligu ku yahay. Ha laga wada soo qayb galo, ha la soo xoog dhammaysto. Hal shilin noo hara, laakiin sharaftaynaa baaqi noo ah. Taariikhaan qori doona haddii la yidhahdo. Nimankan aniga sidaan dareensay, dadka markaan la sheekaysay, waxay go'aansadeen dadka deegaankanu dhulkan oo qofna joogin nimankan waa iman karaan, oo micnaheedu tahay kulligeen fuusta inaan laka wada hoos mariyo, kadib ayagu hasay rabaan ha ku yeelaan. Laakiin ayadoo 10 qofood joogto, wallaahi billahi tilaa inan meeshaan aysan xukumin nimankan, waa lagula diriraa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin odayaashu, waa mahadsantihiin.